Asalaamu calaykum, guys. Horta arrintii oo Bitcoin strategic reserve-ka lagu dhawaaqay, waxaa la dhahay the only digital asset oon gelinayno strategic reserve-keenna waa Bitcoin waaye. Bitcoin cusubna yaa taxpayerska, dadka inshuurta bixiyo, lacagtooda intaa qaadno kuma soo gadanayno. So waxa ugu horeeya suubinayno waxaa waaye 200,000ka oo Bitcoinka oo Silk Roadka laga soo qaaday, kow waa inay xaqiijiyaan inay Maraykan hayaan. So waxaa la dhahay kow waa xaqiijinaynaa 200,000 inaan hayno weli, then waxaan ku ridaynaa strategic reserve-ka. Weligiis lama gadaayay dhaheen. Bitcoin-kana haddaan rabno inaan ku darno oon gadanno, taxpayerska lacagtooda kama qaadanayno. Waxyaalo badan oo already haysano, like ka soo qaad haddii dahabka ay rabaan qaarna iska gadaan ay Bitcoin ku gataan, way suubi karaan. Dowladda waxay haystaan guriyaal badan, saro badan oo kiro laga siiyo. Waxaas inta lacag muxuu ahaa intay ka qaadaan way ku gadan karaan. Laakiin calaa kulli xaal waxay ku dhaheen lacag cusub oo inshuurta intaan ka soo qaadno shacabka kuma gadanayno Bitcoin. Laakiin waxyaalo badan oo lacag badan oo dowladda haysta already haddaan rabno waa ku gadan karnaa. Laakiin newska waxa ugu weyn oo ugu fiican waxaa waaye qashinka kaleeta dhan waana laga reebay. Kuwaaseta waxaa la siiyey crypto stockpile wax la dhaho, meel qashin ee lagu aamusiyaa loo la siiyey. Laakiin Bitcoin is the only one oo digital asset strategic reserve laga dhigo, saa aniga idiin sheega already. So calaa kulli xaal Bitcoinkiina hoos ka siiya dadkaaneeta Soomaalideenna. Yaa walle macalin haddaad tahay ama haddaad ahaynbo, waxay suuqan ka yaqaaniin ma leh. Adiga haddaad go'aan keligaa gaaraysid, then there's no problem, adigaa at least qaldanaatay. Ba laakiin qof kaleeto wuxuu kuu sheegay go'aan ha ku qaadanin, including me. Waxa aniga kuu sheegay xataa go'aan ha ku qaadanin. Weligeyba ani waxaan dhahaa taariikhda lacagta barta, Bitcoin hoos ka siiya. Don't listen to me, adiga baro ee go'aan ku gaar. Laakiin shitcoinka xataa aad muxuu bursanaysiin, waxaa u bursanaysiin dad kaleeto unbaa idiin buubuuniye. So dadkaana haddaa u nooshahay qof muxuu ahaa ammaantiisa, dee markay ku bahdilaanna waa dhimanaysaa. So whatever, waa ku dheeraada. Calaa kulli xaal Bitcoin hoos ka siiya, man. Waxaanayta layska indhitiraayo.
Asalaamu calaykum, guys. Horta waxaa rabaa hal wax oo kaleeto inaa ila aragtiin. Horta Bitcoin waa strategic reserve-ka, asaga keligiisaa laga dhigay, taas waa isla ognahay. So waxaa rabaa inaa idiin sheego dadka oo suuqa joogo inay ama cayaar lidinku cayaarayo ama inay badanaa baac ay yihiin. Waxaa kuu caddaynayso hadda the United States government, ya dowladdii oo lacagtii dhanba adduunka gacanta ku haysay, ayaa dhaheen Bitcoin aa kaydsanaynaa iyo si kalean ku farsamayn karno aan ku gadan karno more Bitcoinna waa raadinaynaa. So taas waa newska soo baxay. So maxaa dhacay marka? Suuqii wuu soo daatay. Does it make sense newskaas oo kaleeto inaa qof Bitcoin haysto iska iibiyo? Taas inay kuu caddayso waaye suuqan in lagu cayaarayo. So adiga haddaa qiimo bisley follow garaynaysid, mar walba waa lagugu cayaaraa. Laakiin haddaa sheekadaaneeto wuxuu yahay aa fahantid, ama at least newskaaneeto inuu weyn yahay haddaa fahantid, then markaanoo kaleeto waxaa isdhahaysaa alxamdulilah, web iisoo daadiyeenbo waxaanoo haddeer newskan saan u fiican laga sheegay aba raqiis layga dhigay intii cabsan lahayd. Another thing, haddii United States governmentka dhan ya oo federal governmentka ee Bitcoin strategic reserve ay ogolaadeen, maxaa u malaynaysaa all these states? So ma ogid hadda 25 to 30 states, yeah? There's only 50 states in America. More than half, yeah, kala bar ka badan Bitcoin strategic reserve ay ku tartamayaan. Mid walba "I want to be first, I want to be first" ay dhahayeen. So Texas iyo hadda Utah ugu dhow. So what do you think? Texas keligeed leh haddii xataa ay ogolaadeen ay suubiyaan. Do you know Texas waa number 8 and all the countries in the world haddii la fiiriyo and economygooda? Texas waa number 8. Waa ayaga Italy ama France oo kaleeto lagu dhahay oo Bitcoin strategic reserve ay suubiyo oo kale waaye. So Texas yaa idinla yaraanin. 25 to 30 states waaye waxa Bitcoin rabaan inay gataan ayagana. So hurdada ka soo kaca. Aniga groupkaneta le u sheegaa because groupkaneta they know Bitcoinka inuu number one yahay, because maba joogi lahaynba groupkaneto haddii adiga aa rabtay wax kaleeto oo Bitcoin oo adiga aa u malaynin inay faa'iido ku jirto. So Bitcoinka hoos ka siiya, waxaan kaleeto lidinku waalooyo iska dhaafa. Hoosna bis ha ka siinine, waxaanayta baro taariikhda lacagta, baro why uu Bitcoin bes u yahay waxaanayta oo saan loo buubuuninayo. Wax unbaa meesha ka jire. Barta ee ogaada sirtaanayta dadka ee wada fahmoyaane Bitcoin markay gadanooyaan ayna iska iibinayn. Salaamu calaykum. Bitcoin hoos ka siiya. Hey, bye.